Horta soo dhawow Xasan, Xasan Gantaal. Bal ugu horeyn magacaagoo dhammaystiran taageerayaashaada u sheeg.
Aad baan u salaamayaa bulshadana daawan doonta. Magacayga Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal.
Xasan Gantaal, Xasan Cabdi Muuse. Xasan Gantaalow, fankaaga markaan ku bilowno, heesahaaga mid aad si gaara u jeceshahay miyaa jirta?
Heesahaygu runtii way murti macaan yihiin. Abwaanaan jeclahay baa wada sameeyey. Bulshaduna inta badan way jeceshahay. Marka waa wada jeclahay baan odhan karaa. Way jiraan heese aan maaragtay aan si qaas aan marmar qaar usii dhegeysto, balse heesahaygu waxa weeye nina geelisa ma kala jecla.
Midna gaar uma jecli.
Aada iyo aad.
Waayahay. Fanaaniinta mid aad taageerto, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe adaaba ka mid ah, laakiin?
Fanaaniinta way jiraan, ha, kuwii hore aan taageeri jiray fanaaniinta oo role model ii ahaa oo codkooda iyo muusigooda labadaba aan ku dayan jiray way jiraan. Xasan Aadan baa ka mid ah.
Aada u weyn. Xasanow, waxaad ku jirtaa fanaaniinta naadirka ah ee staylkooda iyo jirkooda iyo ka shaqeeya sida fanaaniinta caalamka oo kale. Maxaa adiga dadka kaleeto, fanaaniinta kale ee caadiga ee Soomaalida sida lagu yaqaano kaa duwan?
Walaashay, waa mahadsan tahay horta marka koowaad. Marka labaadna dee waxa weeyaan qof walba nolosha wuxuu leeyahay qaab iyo maxaa ahayday hab uu u dhaqmo iyo weliba wax uu isagu markaa ku hamoodo inuu u ekaado ama qaab uu rabo inuu macnaha nolosha ay noloshiisa u dhisnaato. Marka waxaan odhan karaa waa wax aniga uun aan jeclahay inaan ahaado qof sporti ah. Noloshana wuu fiican yahay sportigu, oo macnaha wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka iyo da'da lafteeda uu yareeyaa.
Aada u weyn.
Marka dad badan oo da'dooda dafiro, macnaha iyagoo 90 jira 9 inay jiraan sheegto, waxaan leeyahay gymta hala aado, waa iska yaraanaysa.
Waa halkaasaad ku yaraanaysaa.
Aada iyo aad.
Aada u weyn. Heesahagaan usoo noqono, Xasanow. Markay heesaha timaado, kuwabaad jeceshahay inaad qaado? Kudaadiska, jacaylka, buubaabada, maxay haytay, heesaha qarannimada, kuwabaad aada u danaysaa inaad qaadqaado?
Runtii waan jeclahay heesaha wadaniga ah. Waxaa kaloo jeclahay heesaha jacaylka ah. Nacaybka iyo ku daadintu nolosha waxay ka mid tahay wax accident ku dhacaa. Marka wax laga wariyo maahaba, oo wax markay timaadaba lasii qariyo, waxa la saaro buste si aan loo arag.
Aada u weyn.
Marka waxaan jeclahay heesaha jacaylka iyo heesaha wadaniyadda.
Aada u weyn. Aada u weyn. Naaneystan Xasan Gantaal maxay kuugu baxday, gantaalkaas?
Xasan Gantaal waxay igu baxday, walaalo, waxaan la kowsaday xilligii aan fanka soo galay ayuu magacaasina noqday magac la jaan qaaday fankaygii. Si deg degaan kusoo galay fanka. Marka waanan dadaal badanahay, ama mararka qaar waxaan isku dayaa inaan waxa aan sameynayo aan ka midho dhaliyo oon ka go'aan macnaha meesha u dambeysa ka taabto.
Aada u weyn.
Marka wax badan oo dadkii bulshada ahaayee markaa ila joogay, abwaanintu ka mid ahaayeen, ay iga arkayeen bay Gantaal igu magac dareen.
Aada u weyn. Macnaha speedkaad ku socotay Dardarkii iyo Aada u weyn.
Aad iyo aad. Saasaan u qiyaasay.
Xasanow, gabdho aad hees la soo qaado way jiraan? Ma jiraan gabdho si gaara aad u jeceshahay inaad heese la qaado, oo macnaha ama aad iskeenaysaan ama aad isla jaan qaadi kartaan ama aad jeceshahayba inay heese kula qaadaan?
Runtii waan jeclahay wada shaqaynta fanaaniinta, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Maxaa yeelay isdhexgalka bulshada ayuu muusiga horkac u yahay, ma garanaysaa? Marka waan jeclahay fanaaniin kale oo intaan la heesay aan ka ahayn inaan isgaari doono oo ay maaragtay aan isla qaadi doono wax bulshadu ay ka heli doonto. Marka waan jeclahay, of course, inaan la heeso fanaaniinta.
Waayahay. Su-aalaha waxaan u imaanayaa shakhsiyadeed. Dadku jawiyada qofba waxbuu jecel yahay inuu keli ku ahaado.
Si fiican.
Adigu jawigee jeceshahay inaad keli ku ahaato?
Horta anigu waxaan ahay dadka aadka u kelida jecel.
Ko.
Kelidana wax badan baa ku jira, cilmi badan baa ku jira. Naftaada markaad ogaanayso eed gaar isu baranaysid, waxaa fiican inaad keligaa meel iskula falgashid oo aad isbaratid adigu. Bal horta duruus isku samaysiyo, daraasaad dib u baadhid naftaada kumaa tahay.
Dib isu eegid.
Aad isku samaysid. Marka waxaan jeclahay inaan keligii ahaado maaragtay xilliyada subaxa hore oo kale, xilliyada late time habeenkii markay noqonayso keligii inaan ahaada jeclahay, because labadaa xilliba waa xilliyada naftayda ama dhiirigeliyo ama qorshaha ii yaalla sidii aan ku hirgelin lahaa aan dardar geliyo, dib u eego aad iyo aad.
Markii dalxiis ay timaado, meelahee jeceshahay inaad dalxiis tagto? Ma hawd iyo kayn, ma xeeb iyo bad, mise mall?
Runtii dalxiis markay timaado waxaa u jeclahay horta dhul bad leh.
Bad leh.
In aan ama magaalo bad leh inaan u dalxiis tago oo aan inta badan waxaanan aqoonin soo barto ayaan jeclahay.
Kalarada, kalarkeed ugu jeceshahay?
Runtii ma kala Kalar kaygu badan yahay, kuwa isku badan isku dhex jiraa baan ugu jeclahayba, hal kalar ma jeclay.
Isku dardar.
Aad iyo aad, iyagoo isku wada jira, yellow iyo caddaan iyo waxaan ku yidhi jaalle iyo maxaa akhtar iyo wax kastaba.
Way.
Ya.
Okay, cunada markay timaado maxaad jeceshahay?
Cuntada waxaan jeclahay bahasha la yidhaahdo ugaalida, oo waddankan Kenya la yidhaahdo aad iyo aad looga isticmaalo.
Aada weyn.
Oo weliba karinteedana takhasus gaara kusii leeyahay.
Ood karisaaba?
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waa cuntooyinka xoogga leh ee maaragtay energygana leh. Xoogaa aqligu 6 saac uu soo kacaa baa la yidhi qolyaha cuna, laakiin anigu kamaan arag xaggaas.
Hurdo badan ma ku aragtay walba?
Way jirtaa, culays bay leedahay, laakiin xiliyay leedahay loogu talagalo lagu nasto.
Waayahay.
Hadda xilliyada shaqada cuntada xafiiska ku seexanaysa.
Aada weyn. Haddaan taas kuugu sii daba qabto, maadaama aad ka dhawaajisay inaad karinteeda taqaano, Xasanow, dadka cunada kariya ma ku jirta, macnaha inaad naftaada ya?
Haa, dabcan waan karsadaa cuntadeeda anigu.
Cuntada waad karsataa?
Haa.
Aada weyn. Waxay dhiirigelin u noqon kartaa rag badan oo jikooyinka iyo aan la tutusi karin.
Maya, waxaa la yidhi midigtaada waxay xoogsatay baa maydho gaajada.
Aada weyn. Waaba maasha Allah, murti fiican. Waayahay, heesahaagaan usoo noqonaynaa. Heesahaaga hees adiga ku qusaysa oo dareenkaaga iyo qalbigaaga ka hadlaysa miyaa ku jirta?
Heese way jiraan anigu dalbaday markaan arkay abwaankii haya, abwaankii sameeyey oo haya, oo aan murtideeda ka helay, laakiin ma jiraan kuwa aniga Xasan ahaan layga sameeyey.
Ma jirto. Waayahay, midaad gooni u jeceshahana ma jirto?
Aada weyn. Way jiraan heesaan jeclahay. Waxaa ka mid ah Qushi baa ka mid ah heesaan jeclahay hees la yidhaha. Waxaa ka mid ah Calaf, heesaan aad u jeclahay. Waxaa ka mid ah Kala Dhoof. Saddexdaa heesood baa qaas iga sii heesahayga.
Aad gaar ugu jeceshahay.
Aada iyo aad.
Waayahay, anigu heestaa magaceeda ma garanayo, laakiin heesaaga hal midaan ka jeclahay.
Si fiican.
10-ka u horeeya balaan yar Jacaylku tira weeye.
Ha, Taala la yidhahdaa. Aada weyn. Way jirtaa heestaasina, waxaa sameeyey abwaan Mawlid Xasan Corjin la yidhaahdo. Laxankana waxaa saaray isla Nabiil Bulle, aan idhahda Nabiil Bulle. Maxaa ahayday, waa hees kolley gabar qurux badan ammaanaysa oo taallo badan iyo dhulka Soomaaliyeed tuulo walba taallo looga sameeyey.
Iyo dabeecadaheeda iyo
Aada iyo aad, meelba kamaanu tegin baan isleeyahayba, waanu soo koobnay dumar quruxdoodii.
Aada u weyn.
Hadday qosol ahaatiyo, hadday indhaha ahaatiyo, hadday tima ahaataba, waa akrinay aada iyo aad.
Waa heestaasaad ku koobtay. Xasan Gantaalow, ma jirtaa hees aad hadda soo wado?
Runtii heese badan baan soo wadaa. Aan odhan karo album baan soo wadaa oo aan bilowgiisa ciidda bilaabayo, kuwii horreeyay muuqaalkooda soo fasaxi doono ciidda haddii waqtiga nagu simo. Way jiraan heese badan oo isku kay daba xiga.
Dhawaanahanba waxaa jiray fanaaniin tiro ahaan soo badanaya oo fanka ka baxaya. Kuwaas sideed u aragtaa adigu?
Runtii waxaan arkaa dee dooqoogeedii noqotay horta. Dooqoogeedii noqotay because markii horeba iyaga unbaa soo galay, cidumay soo qasbin. Haddana iyagunbaa u arkay inay macnaha ay ka baxay wixii soo afjareen, oo macnaha waa qof iyo dooqii ayaan odhan karaa. Wax macnaha anigu inay qaldan yihiin uma arko, inay saxan yihiin uma arko, because iyagaa iskale de iyagay u taallaa.
Hees aad hadda noogu tuuri karto oo aad leedahay heestaasaan ee daawadayaasha la jeclahay iyo dhegeystayaasha?
Hees baan la wadaagi lahaa maanta. Heesta waxaa sameeyey Cabdiraxmaan, abwaan Cabdiraxmaan Fili. Anigaa laxanka sameeyey. Hees waxay qiso dhaba ku salaysan oo aan ugu talagalnay qoys markaasi ay ka dhex taagneyd xaalad dagaal, ku kala dejinayno oon lahayn bal nabadda waa wanaage, ayaan la kala tegin.
Yaan la kala tegin.
Aada iyo aad. Marka runtii waxaan odhan karaa heestaasi waa heesaha waxyaabaha cajab geliya ka qayb qaatay laba qoys ama laba qof oo buuq ka dhex taagnaa, murtidaas inay macnaha ka qayb qaadatay inay xasilooni Ay kusoo dabaasho qoyskoodii.
anfacday.
Marka heestaas waxaa la yidhahdaa Sagal.
Hay.
Waxaa la yidhahdaa heestaas waxay u dhacdaa: Sagaalay hubsiimadu waa lama huraano, haddana minad jirin waa la kala huleelaa. Heestaasi waxa weeyaan way shidan tahay.
Aada u weyn.
Ducii habaar midna ma baahna.
Maya, aniga xataa waan u cadaynaya maadaama famil ama qoys kala tegi rabay oo kala oo burburi rabay ay u noqotay xal. Alla ilaah, waa hees u baahan laba qof kastoo madmadow ka jiro, labada dhinac oo kala jeesta in loo daaro.
Aada iyo aad.
Aada u weyn. Waayahay, dhalinyarada hadda iyo kow danaynaysa inay fanka kusoo biiraan maxaa leedahay?
Fanku waa badweyn. Badweyntana haddii aadan haysanin vestigan laisku safe, life saverka la yidhaahdo, ama maxay ahayday, dabaal aadaa aqoonin kugu filan, way kula tegaysaa.
Waa kula Aada u weyn.
Marka fanku number one wuxuu u baahan yahay inaad adkaysi lahaatid. Wuxuu u baahan yahay dadaal inaad samaysid. Fanku wuxuu u baahan yahay marka waxa la yidhaahdo xulashada Heesaha.
Waayahay. Sidaan ognahay, haddii naga dabool uu naga saaran yahayna waad noo bidhaamin kartaa. Fanka Soomaalida lacag saasa lagama helo. Fanka caalamka intiisa kale, Carabaha, dadka kaleete, ajaanibta, fanaaniintooda waa maal qabeeno. Maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Runtii waxaa la odhan karaa horta asaaska dunidu qof walba qabi ama idhaahda ee qowmiyad walba dowlad baa u asal ah, oo marka uu muusigu xuquuq yeesho ee uu noqdo maaragtay wax meel ka bilowda, meelna lagu ogyahay oo wasaarad leh oo maaragtay lagu xidhiidh, meel la xidhiidha oo la xisaabtamo, lala xisaabtamo, oo isaguna keena income iyo maxay tax return wax la dhaho, wuxuu noqonayaa wax qiimo laho bulshadii ama kii hayay ku taajiro wax ka helo ama maxay ahayday uu kusii hirto inuu hore usii wado. Waxaa odhan karaa number waxaa ka ah qayb inuu bulsha fanka Soomaaliyeed uu noqdo fan aan la tartami karin dunida fankeeda kale dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah dowlad xumada inta badan aan maxay ahayday la kacnay dee jiilka naga hadda jira. Marka waxaa odhan karaa waan gaari karnaa, waana samayn karnaa. Fanka Soomaaliyeedna lacag waa laga samayn karaa, of course, oo Soomaali lacag bay haysataa oo lacag bay bixisaa oo fanka way jeceshahay. Kolley qaabka unbaa muhiim in laga fikiro, macnaha qofku qaabka uu lacagta u sameynayo markaas.
Aad weyn, aad weyn.
Waa laga samayn karaa fanka Soomaaliya lacag.
Fan waa laga samayn karaa, soo maaha? Marka Soomaalida unbaa xoogo oo yaro liidatee, fanka lacag waa laga sameeyaa si ahaanba markii guud ahaan.
Dabcan fanku waa ganacsi, ganacsiguna waxa weeyaan dee lacag buu sameynayaa haddii uu managementigiisa helo qaabka maaragtay maamulka, lacag waa la samayn karayaa.
Aad weyn. Xageebeed jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
Dhulka Soomaaliyeed baan jeclahay inaan dalxiis tago.
Aw.
Ma kala jecliba.
Haye.
Meela
Anagu markaan dhahayno Turkigaan rabaa, Malaysiaan rabaa, Maldivesaan rabaa, adigu dhulka Soomaalidaad rabtaa.
Dabcan dhulkaas way qurux badan yihiin oo waa la dhisay oo imikadan waxaa weeyaan meel kastood istaagto ishaadaa qabanaysa oo ku farxaysa. Laakiin dee haddaad tusaale ahaan usoo qaadato Dubay imika, Imaaraadka caasimadooda Dubay ama Abu Dhabi, meel waxay ahayd jasiirada, macnaha 27 sano ka hor ama 30 sano ka hor.
Ah, desert.
Waxay ahayd meel aan lama degaan oo zero ah. Haddana waa meesha dunida dalxiisayaasha ugu badan yimaadaan.
Aad u weyn.
Waxaa keenaysa dadaalka iyagu dalka iska leh ay geliyeen iyo macdantooda ay la soo baxeen.
Aad u weyn, aad.
Marka dhulkaa ma lihin waxba haa la qurxiyo inoo sheegi maayo, keena inaynu ku kalsoonaano ayaa ka wanaagsan.
Aad u weyn. Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Salaan iyo maxay haytay gubaabo kulle.
Okay, aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed halkan naga daawanaysa. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda, waxaan aad iyo aad u salaamayaa faamilkayga iyo qoyskayga. Waxaan aad u salaamayaa asxaabtayda, saaxiibaday. Marka adigana waan ku salaamaya.
Aad waan kaa guddoomay. Anigana taageerayaashaada oon anigu ugu horeeyo waan isku darayay, waan ku salaamaynaa adiga iyo qoyskaagaba.
Thank you.